Kuwaan jeclaaday haddaba waa iyo kuwaan jeclaaday ee qisho
Dhiikarku ku dhaca. Waxaad jeceshaod aad u leefleeftaa caashamanka horkoo heegada cusub ee Waddani kusoo qulqulaysa Ramaax iyo wixii lamida.
oo ayaa waa kee waa hebel iyo hebel hebel iyo heblaayeyda.
Waxaad waxaan qashinka kasoo qulqulaya dhinaca Kulmiye eed.
Waayo waxaan ogahay, waxbaan hoos u ogahayo in lagu kala tegayaan ogahay. Daasid anu maalintaana de qof walba reerkiisu raacaya maceeba. Anu warkayga waaban caddayniyo dabaqohay wax kale jiraan asaga ayaa iisu sheegay. Talabaad waxa kuma noqonayso imanka warqadii maxaa Muuse Bixi warqadda oo reeri wuu saxeexay, wuuna soo gudbiyey tii wareegtada ahayd ee doorashada. Komishinka ilaa hadda kama hayno doorashadu dib bay u dhacaysaaye, 13-ka Novembarkii bay ku taagan yihiin. May garatay? War aniga markaa Cabdiraxmaankaasaan la socdaa. Aniga Xirsi waa ii libaax, Cabdiraxmaan waa ii libaax, ninka muxuu saraakiisha wadani waa ii libaaxiyo, waayo waan taageersanahay, ayagaan ku daba faylan baa hor cararay, way waan lumaya haddaan ka hor cararo. Haddaan hadalka heega qaato weligay Allah dariiqadeeda kama leexan. Sababta u leeyahay waa lagaaga tegay iyo ta kuwa iga tegay way igu soo noqdaan maanta guusha la gaaran.
Waay, maxaad heegada cusub ee Waddani kusoo biirta maxaad uga
Halow halow, maalinta guusha
Balyara kaadi ha dhamaysto.
jeceshahay waddanigii hore?
awilow, maalinta
Halow,
Ma inta waxbaa weydiinaya dee, ila waxbaa la isweydiin karaa.
guusha la kuwa
Waa maxuu kaa dido dee?
ha dhamaysato.
Ma su-aal baa la weydiinaya oo id ku egaadi qofku mikrofon mayle, waa qof caadi oo caashay. Maxaad heegada cusub ee usoo Waddani kusoo qulqulaysaa uga jeclaata waddaniyiintii hore usoo googo'ay ee usoo dhibtooday ee macaanku ku dhacay qaar ee qaar mataqaana dhiikarku ku dhacay?
waa aya kuwaan jeclaaday haddaba, waa aya kuwaan jeclaaday ee qisho
Waxaad jeceshaod aad u leefleeftaa caashamanka horkoo heegada cusub ee Waddani kusoo qulqulaysa Ramaax iyo wixii lamida.
oo ayaa waa kee waa hebel iyo hebel hebel iyo heblaayeyda.
Waxaan qashinka kasoo qulqulaya dhinaca Kulmiye ead ka jeceshay kuwii hore waad maagtaa oo indhaad kala baxdaa.
Waa kuwee marka waa kuwaad igu aragteen leefleefiya balaayo ku leefleefta leefleef unbaad sheegtaaye.
Waay
Waxaan aan leefleefaye waa hebel iyo hebelkaasi leh ii sheeg bal arrinka ha sheego qofkaan leefleefay waayo kuwa cusubaan kuwa cusubaan sheega aan leefleefo waayo.
yidhi caashay wadaniyiintii hore iyo heegad horta moogta xusbiga Waddani in heega kasoo buuxsantay oo heegadii intay soo wada dhacday iyadoo wada digada inay Waddani dee maya ikaadii dee ikaadi walaalo.
Waa aamin la'aantii daarfoor aanan isku keeni karin, daarfoor aanan isku keeni karin. Walaalay dhegaysta aniga
Horta niyo Caashe iyo Cawil haddaan idinkala dhex galo inaad Caashe aan dhameeyey
Iminka aarkoo kale waa wadaniyiintii waaweyneeda dhiikarku ku dhacay weeyi. Adna heega yarboo iminka Waddani ku biirtaad ereryataa.
Sug sug. Caashe inaadeer makaa booba hadalka horta ma dhamaysto.
war dee waad igu degdegtaaye degdeg waryaa ina qori la cararow. Adeer Cabdiraxmaan aniga iyo Xirsi iyo xisbigaasaan ku daba feeranaya. Kuwa aad sheegaysidna way iga tagaan oo way cadhoodaan. Anoo godkayga siyaasadda ku jiraan musharaxayga iyo guddoomiyahayga iyo xisbigayga bartii la jooga ay haddana markay guusha dareemaan dib iigu soo noqdaan. Daana ka dhaqaaqabaya godkayga, xag jir baan ahay. Kii hore dib dambena wallahi waa iskilaynaa.
Warba soo dhawaada.
Cawilow dhagayso, mar dambe ima dhihi kartid aniga waxbaa leefleeftaa
Marmuuska Caashay,
Caash oo shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca adeer.
meesha Isxaaq baan leefleefayaa dadka cusub dadka xisbi
Wallaahi aniga caashaba shaashada noo garaaca in adeertay qaali, shaashada noo garaaca.
Xisbiga Wadani iyo halkaa xaqiimada jira si inaadan uga hadalo wax taada xaggaasay dhaliiluhu way iska iman karaa. Xisbigu waa xisbi weyn, iminka dad badan baa inaad kasoo beeraya.
dad badan baynu ku saarannahay isku
Inaadeer Cumaan u yari kaadiyo horta bal Caashe iyo Cawil
Cawilow, inaadan dad weyn u baahannahay, xisbigu dad buu u baahan yahay
maya asoo bad
baa anigaa saxaya.
wixii dhaliil
macaaneeya ku dhahayana waan maqlayay. Waa waxbaad leefleeftaa dadka haddii la yidhahdo reesha Isxaaqna isku keensada, dadkana isku keensada, haddii lagu yidhahdo waa leefleeftada la taagan tahay waa maxay?
dadku way kala fikrad duwanaan karaan. Laakiin dadku, Cawilow, haddii inaadan adigu waan kugu fakarina inaad tahay xisbi Wadani, inaad dhinac kalena tahay nin wax badan ogow, aniga lafteedu aan meelo badan aan iska shabahno, laakiinse waxaad samaynaysaa wixii aad og tahay ee hoose waxa weeyaan hoos u hayso. Markay soo shacbaxaan ee ummaddu kula aragto waqtigeeda ayaa la sugaayay. Markaa Caasho kala hadal yaa iyaba, laakiin iminka waqti xaadirka iminka aanu joogno
Maya aniga suga
Waayaan Caasho ugala hadlaya? Caasho Waddani ma iyadaa leh?
inaadan dooda
Maxaan ugala hadlayaa Caasho? Maxaan ugala hadlayaa Waddani ma
dambe markaa dooda bay
haddaba ha nagu dheeraysani
iyadaa leh Caasho?
adkaanaya inaadan dooda
Yar gala haddaba halkaa malaa
inaan ahayn waaban ogay maxaad igu
marka doodeena
wadaniya
dheeraysanaysaa marka aniga
inoo sii wada.
inaadeer
Waxa weeyaan xisbigana waxa weeye Caasho ma laha inaadan adiguna melihi
eeg inaadeer
imika hadal baan
Waa bal yari
bal
weydiinaya laakiin qof
kaadiya raalli ahaada
way soo gelayaan,
halka hadalka qaybi dee
baad igu soo dhex gashay.
laakiin
Labadiinuba labadiin wanaayale meel idin
saashiyaane, halka hadalka qaybi.
xaakamka
dejiyaa dee waa maxay waxa
Dee maxaa dee aniga hadalka haysta ma iga aaminsiisid?
Dee waan ka aamusiye, adigiibaa isagii ku maqan oo u jawaabaya.
Soo dhig dee walaal, soo dhig halkaanu ka yar qaadana wan badanna ilaa.
Gumaxow, inaadeer waa nin madaxaa too.
Labadiina qol isla furta, kusoo sheekaysta, fadhi baa noo socda.
Gumaxa waan ku siinaya inaadeer. Gumax wax tahay nin dhalinyaraayo.
Lama furanayno de qolkaa shidmaya, qolkuu shidmaya.
Gumaxow, nin dhalinyaraa baa tahay oo Gumax waan kusoo dhaweynaya.
Marka waxa weeyaan socda.
Horta Gumax waa inaad reer Saaxiil ah oo
Waa gumaax.
Dhahdo balyosuba qoladani waxay barteen dalka xukuntaa inay xoolaha dalka cunaan, inaanay cidna waxba ka siinin, inay dadka jeel ku guraan, inay habla naasaa ka laadaan, inay guryaha gubaan, inay suuqyada gubaan.
Haye haye haye
Wax walba ku nabadgaleen, wax walba way kala, wax walbana waa laga ogolaaday. Waxaad noo diidaa waxay maanta u qaadayaan waddo kale ay adiga kuu siinayaan, ay ku odhanayaan haye waan maanta waxaan ku tumaynaa sacabka oo doorasho xalaala baan ku qabanaynaa, kaale kursiga ku fadhiiso. Waxay si hawlyaraana kuugu odhanayaan. Taa ma noo sheegi kartaa Caashe adigu? Waan ka.
Haye, haddabay dhegayso walaal. Caasho doqon mihi anigu, dee doqon mihi.
Caasha waan kaaga baxaya inaad yar sug, Ilaahay baan ku dhaariya Caasha.
Maya, sidaanay ila hadashay walaale
Maya, dee ku darsa, ku darsa, waan kaaga tegaya anigu hadalka.
leeyahay.
Maye Caashaay, horta midaan aan kuu sheegaya, inagu Isku mid bay, isku meel baa wax u doonaynaa, isku mid baynu nahay. Annagu qudhayadu waanu jecel nahayoo waxaanu ka jecel nahay wallaahi ma jirto in doorasho ay noo dhacdo, inaanu guulaysano, in dalku ammaan noqdo, in baraaro galno. Taa anigu
Ka siiyo oo
taa waan aaminsannahay, laakiin adigu qudhaad waxaad aamintaa, ukaadi, qudhaad waxaad aamintaa labadaba 50-50 qaado in adeer saan annaga waxaan doonaynaa 50-50 qaado.
La- War horta su-aal baan horta qalad baad iga fahamtay dee. War horta qalad,
Anagu diidanay, annaga
50-50 la yidhaha ma jiro, Cabdicasiis. 50-50 bay
war dee horta,
wax diidanay,
kaaga soo hadhay adigana inaadeer. Wax 50-50 la yidhaha ma jira inaadeer, muudii gal inaadeer.
war horta qalad, War inaad horta sug inaad qurxo. War inanka dhowr jeer baa inanka Habar Jecla ka qabsaday, wallaahi bilaahi. Waayo Cabdisiis kun jeer buu soo dhaxay. War i dhagaysta. War aniga ha iga dhig horta, aniga wadna istaagi maayo, madaxana i wareeri maayo, waxna noqon maayo. Anigu waxaa idinku iri, ani idinma lihi Muuse waan aaminay kuma dhahay de. Muuse iyo calan castiisaba xabad xalaala inay ka soo baxdo aniga de ma aaminsani, weligeena ma aamino. Waxaan aaminsanahay shalay inayna maanta ahayn, anoo og inay ku shubanayaan oo ay tii ka dhacaysa Ilaahay ogaan doono, anigoo og inay wax musuqmaasuqayaan, anigoo og inay wax walwalaaqayaan. Aniga waxaan qabaa, war aniga waxba ma hayee, adigaa tujaarahe dee, haddaad dalka duminayso dee oo dab ku qabanayso dee, anigana waxaan ku gabriidki baan ku dhibay ku shid, waaba intaaba. Laakiin aniga wadna istaagi maayaan, waayo waxaan ogahay waxbaan hoos u ogahayo in lagu kala tegayaan ogahay. Daasid anu maalintaana dee qof walba reerkiisu raacaya, maceeba. Aan warkayga waaban caddayniyo. Dimuqraadi hadday tahayna Cabdiraxmaan baa dhahay, hadday ay dagaal noqotona oo fureen baa dhahay, clip baan duubay, meel kasta wuu maray. Warka aan doonay aan rabo inaan dhahana si geesinimana dhahda ma boqo anigu. Adeer, hadday Somaliland anigaa jecel, wadajirka Somaliland anigaa jecel, in la wanaagsanaado qarankayga hormara anigaa jecel, anigaa weligeena jeclaa, weligeena jeclaanahay. Laakiin haddii qarankii aniga aan jeclaa lagu ciyaaro, aan waxba la ii ogolayn, khayrkeen uma ogolaanayo inuu wax qaato. Waa halka madaxna ima istaagaye, maalintay dhanaan tahay raggayga garab istaagaya.
Taa ma isku raacsantihiin? Laakiin Caashay, Garxajisow, taa ma isku raacsantihiin? Midhka pointkaa imka samaysa ugu dambeeya ma isku raacsantihiin, Garxajisow?
Sirta reerkan halkan kama sheegayo, anuu sirta reerka halka waxba kama sheegayo, walaal.
Waad mahadsantay. Horta hadalkiina adiga iyo Cawil baanaa soo gebagabaynayo oo soo koobaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, xisbinimada iyo reernimadu waa kala laba. Xisbigan Wadani baa la yidhaha, siyaasadiisa hadduu iib geynayay iyo hadduu baryo ku doonanayo iyo hadduu Cabdiraxmaannimo ku ordayay iyo dee Somaliland iyo isagay u taallaa. Laakiin adiga hal su-aal baan ku weydiinaya. Inta badan waxaa la yidhaahdaa, iyadoo xisbiga laynaga reebayo, beel ahaan laynoo ataagaya baa waxaa la yidhahdaa reer hebelow codka kursigan baryaa lagu fuulaayo, dadka barya. Cabdiraxmaan lalama hadlo. Anigu Cabdiraxmaan ma ihi, laakiin hayb baanu wadaagnaa oo isku adres baanu nahay. Waxa aan dhibano u ahay Cabdiraxmaan hadduu wax baryaya iyo haddii kaleba. Anigu Cabdiraxmaan dhibano uma noqon karo. Cabdiraxmaan hadduu wanaagsan yahay, wanaagiisa waxa lagu siiyo. Magacan beesha ha laga daayo. Cidda dooranaysaa magaaladooda ha u goglaan. Reer Sheekh Isxaaqna dhammaantood haddii doonayaan ha u codeeyaan. Magaca garxajisnimada iyo reernimadeenna iyo nidaamka siyaasaddu ma wax weligeedba soo jirtayba oo dhibanaa loo ahaa oo reer kastoo kursiga doonaa sideennan baa lagu odhan jiray dadka barbarya. Hadda eeg oo dadka huuna dhaho oo dadka sidan kale dhaha, anigu anoon cidna afrigaadeynin, mise waa wax inagu cusuboo oo wax hadda bilaabmay? Su-aashaada iga jawaabi doonaa. Haddii aan hadalkoo dhan soo koobana, waxaan idiin sheegaya.
Adigaanu kugu soo celinaynaa.